Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu dumanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil mid baan leeyahay, maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googarada xidha nacala aabihiin ku yalaama iska ceshi. Ceergaaboola gawaralaanu ka sii shaqaynayn iyo bile iyo talaan Ceergaabo cawaralaanu ka sii shaqaynayn. Ninka reer Caynaashe Ceergaabo maanta huwanta leefleefayow, gaashaamaad ka timo lagugu wasaayo, ugaadeen futada kaaga wasa hooyadaas siilka.
Nabad dhacaysa oo tan ka dhacaysa ma jirto baanu leenahay. Wallaahi inaanay nabad ka dhacayn iyo bilaahi iyo tallaahi in dhallinyarada lagu laayo magaalada dhexdeeda oo si xaqdarraha loogu dilo, taasina dhici mayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo faraha ka baxday iyo ciidanka Somaliland oo dilay qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaaladaasi. Banaanbaxyo looga soo horjeedo Somaliland oo ka bilowday gudaha magaalada Cerigaabo iyo sidoo kale ergadii matalaysay beesha Warsangeli oo lagu weeraray guryihii ay degganaayeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Ciidanka booliska Somaliland oo qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshaha waqti xaadirkan Somaliland ay ka leedahay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaan warbixino kala duwan kaaga hayaa. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo la filayay inuu soo gaaray magaalada Cerigaabo, Somaliland oo waqti xaadirkan xakameynaysa dadka shacabka ah iyo sidoo kale dhallinyarada beelaha Isaaq oo dalbaday in beesha Warsangeli ergadooda gebi ahaanba laga saaro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah xogo la yaabla ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waa maxay tallaabooyinka waqti xaadirkan uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka Abu Dhabi kadibna halkee ayuu qaban doonaa madaxweynaha Somaliland? Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta gasha kala baxay tallaabooyin uu qaaday iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee la safnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan xaaladdu ay ku adag tahay. Hirshabeelle oo noqon doonta maamulka koowaad ee la dhaafin doono Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan yay doonaysaa maamulkaasi inay geyso? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasiya iyo xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsana muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waagaga aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, xiisad colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaasina dhowaan waxaa ka socday shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee u dhexeeya beesha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Isaaq ee magaaladaasi wada dega. Ciidamada booliska Somaliland ayaa la sheegay inay toogteen laba qof oo dhallinyaro ah, midkoodna waa uu dhaawacmay halka midka kalena uu dhintay. Kadibna halkaasi waxaa ka bilowday banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo ciidanka booliska, waxaana dhallinyarada sida la sheegay ay weerareen guryihii ay degnaayeen ergadii matalaysay beesha Warsangeli ee ka qaybgelaysay shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland xaaladda ay xakameyn waayeen, sidoo kalena dhallinyarada qaar ay taayara ku gubeen xalayto gudaha magaalada Cerigaabo. Sidoo kale ciidamada ayaa adeegsaday rasaas noolnool. Dhallinyaradan ayaa la sheegay waqti xaadirkan in laga soo abaabulay isla gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana soo abaabulay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Habar Jecle iyo Garxajis ee wax ka degan magaaladaasi, iyaga oo sidoo kale doonayey in xoog ay ku galaan ama gebi ahaanba ay nafta dhaafiyaan ergadii matalaysay beesha Warsangeli. Qaarkood dhallinyarada oo muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay ku qiilinayeen beesha Warsangeli ha nooga baxaan ergada matalaysa magaalada Cerigaabo, Cerigaabona beesha Isaaq ayaa iskale, nabadna dooni mayno, waxaan doonaynaa magaaladeenna in gebi ahaanba nalooga saaro beesha Warsangeli ergada matalaysa. Ciidamada Somaliland ayaa waxay isku dayeen in xaaladda ay dejiyaan ama ay xakameeyaan, laakiin isku dayadaasi oo idil waxa ay noqotay mid xaaladdu ay faraha ka sii baxday kadib markii ciidanku ay toogteen mid ka mid a dhallinyaradii banaanbixisay, mid kalena ay dhaawaceen. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Cerigaabo ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada booliska Somaliland gebi ahaanba waqti xadirkan ay sugayaan amniga guud ee ergada iyo odayaasha ka qaybgelaya shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo ee kasoo jeeda gobolka Sanaag qayb ka tirsan ama beesha Warsangeli, waxaana ciidamada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ay shacabka ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo. Beesha Warsangeli ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay usoo dabcaysay dhinaca Somaliland, waxaana ay soo dirtay odayaashii ugu badnaa iyo salaadiin ka yimid deegaanada kale ee waqti xaadirkan ay ka degan tahay beesha Warsangeli gobolka Sanaag, iyadoo la doonayey in magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag nabad lagu soo dabaalo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in arrimahaasi oo idil gebi ahaanba ay yihiin kuwa aan caga badan ku taagneyn ama fashil kusoo dhammaan kara.
Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in dhalinyarada Somaliland waqti xaadirkan ee degan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena kasoo jeeda beelaha Isaaq, kacdoonkana wada, ay doonayaan in ama ay u babaxsanayaan ergada odayaasha dhaqanka u badan ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka nabadeynta ee magaaladaasi. Dhallinyaradan ayaa waxay ku doodayaan in beesha Warsangeli waxba aysan ku lahayn magaalada Cerigaabo, sidoo kalena sidii looga saaray 2024 aysan dib ugu soo laaban doonin, waxayna kasoo horjeedaan dadaalada waqti xadirkan ay bixinayso Somaliland ee ku aadan in xaaladda magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag la dejiyo. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, ciidamada booliska waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, waxaana la doonayaa in xaaladda la xakameeyo. Beesha Warsangeli ayaa magaalada Cerigaabo laga saaray 2024, waqtigaasina waxaa cusbaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo markii Ciro la doortaba halkaasi dagaalo ayaa ka dhacay, taasi oo sababtay in gebi ahaanba beesha Warsangeli laga saaro magaalada Cerigaabo. Daankii ay ka degneedna waqti xaadirkan guryihii aboor ayaa ku dhashay, laakiin waxaa jira qorshe ballaaran oo ay taageerayso dowlad goboleedka Puntland, lana doonayey in gebi ahaanba nabad loogu soo dabaalo magaaladan, sidoo kalena si nabadgelyo ah halkaasi ay ku wada degnaadaan Warsangeli iyo beelaha Isaaq. Dadaaladaas ayaa sidoo kale waxaa taageeraya ayaa la leeyahay dhinacyo kala duwan oo doonaya in magaalada nabadeeda laga shaqeeyo. Si lamida waxaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan in uu jiro in arrinta magaalada Cerigaabo iyo arrimaha kacdoonka uu ku lug leeyahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaasi oo doonaya in magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag aysan nabad ka dhicin. 2024 dagaaladii ka dhacay halkaasi SSC Khaatumo ayaa hogaaminaysay beesha Warsangeli, laakiin nabad ayay doonaysay. Haddana waxay doonayaan nabad, laakiin arrinta waxay u muuqataa in faraha ay kasii bixi karto. Saraakiil culculus oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay waqti xaadirkan in loo diray magaalada Cerigaabo, waxaana saraakiishan ka ah qayb ka ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo kasoo tegay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gahnuug. Waxaana la doonayaa in halkaasi la geeyo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga si nabadda magaalada loo soo celiyo. Inta badan maanta magaaladu waa ay xiran tahay, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay shacabku muujinayaan, waxayna doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro ergada matalaysa beesha Warsangeli. Xaaladuna marmar ka dambeysa waxay u muuqataa mid faraha kasii bixi karta. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayay Somaliland waqti xaadirkan waxay xiriiro kala duwan la sameynaysaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, kaasi oo lagu qancinayo inuu yimaado gogasha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waqti xaadirkan ay dhigto Somaliland, laguna wada hadashiinayo beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Warsangeli. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhowr jeer la sheegay in khadka taleefonka ay kula hadleen Suldaan Siciid, iyagoo ku qancinaya in gebi ahaanba uu soo gaaro magaalada Cerigaabo. Xitaa waxaa loo ogolaaday suldaanka in ciidamadii ugu tirada badnaa uu la soo galo magaaladaasi si loo dhammaystiro shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Laakiin Suldaan Siciid ilaa iyo haatan lama oga inuu aqbalay arrinta ku aadan inuu tago magaalada Cerigaabo, sidoo kalena uu ku biiro gogasha nabadeynta, maadaama waqti xaadirkan beesha Isaaq dhallinyaradooda ay banaanbaxayaan, sidoo kalena ay leeyihiin gebi ahaanba banaanka nagala geeyo beesha Warsangeli ergada matalaysa, mana doonayno in beesha Warsangeli ay kusoo laabato magaalada Cerigaabo. Arrimahaas oo idil ayadoo ay jiraan ayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxay doonayaan in Suldaan Siciid ay keenaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, loona ogolaado ciidamo badan oo isagu waardiye u ah ama in ciidamo uu la soo galo gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland si gaara wasiirka ama wasiirada matale beesha Warsangeli ayaa bixinaya dadaallo xooggan, waxayna doonayaan in iyaga iyo Puntland marka la joogo gobolka Sanaag aan loo dhexaynin, waxaana arrintan ay u muuqataa in ay ku bixinayaan dadaal kama dambeysa. Laakiin dhinaca Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye isaguna waxau wadaa dadaallo xooggan iyo abaabul dagaal, isagoo uu doonayo ka hor inta aan lasoo gebagabeyn shirarka nabadeynta magaalada Cerigaabo in ciidamo badan uu soo geliyo duleedka Cerigaabo, si gaara aaga deegaanada Dararweyne iyo Faqa Fuliye ayaa la leeyahay. Wuxuuna doonayaa in gebi ahaanba u weeraro magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si shirkaasi loogu kala tago. Haddii ay isfahmaan beelaha sidoo kale Warsangeli iyo Isaaq, waxay arrintani dhibaato ku tahay ayaa la leeyahay guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo oo gobolka Sanaag waqti xaadirkan sheeganaya. Wuxuuna ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu doonayaa in gebi ahaanba arrimahaas uu ka hortago. Marba marka ka dambaysana ciidamo kala duwan ayuu kusoo gurayaa deegaanada Dararweyne iyo sidoo kale Faqa Fuliye oo waqti xaadirkan ku dhow saldhigyada ciidamada Somaliland ay ka difaacaan magaalada Cerigaabo, si gaara deegaanada Masagan iyo Jidali. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland oo safar qaatay ku dhowaad 20 maalin ku jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisa waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan waxa waqti xaadirkan uu weli ugu sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore halkaasi waxa uu kaga qayb galay shir caalamiya, kaas uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo caalamka ugu baaqay In Somaliland ay ku taallo buqcad muhiima, sidoo kalena nabadgelyo ay ka jirto, dadkuna ay isdoortaan, loona baahan yahay in Somaliland aqoonsi la siiyo. Si lamida dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan in ay doonayso in dhammaanba safiirada shisheeye ee ku sugan magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka fadhiya in lagu qanciyo in Cabdiraxmaan Cirro ay la hadlaan ama qaabilaan, kadibna wadamadooda ay u gudbiyaan in bal dib loo eego aqoonsiga Somaliland, xitaa Hargeysa wufuud kala duwan loo diro si loo soo eego waxa ka jira Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa jira in Cabdiraxmaan Cirro waqti xaadirkan heshiisyo kala duwan uu la gelayo shirkada calooshood shaqaystayaal oo laga leeyahay Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la doonayo in ay tababaro kala duwan siiyaan ciidamada militariga Somaliland. Somaliland waqti xaadirkan ciidamadii ugu badnaa ayaa tababaro kala duwan ugu jira dalka Itoobiya iyo gudaha Somaliland. Ciidamadaasina waxaa la leeyahay ma haystaan qalab ku filan, laakiin waxaa jira Cabdiraxmaan Cirro waqti xaadirkan inuu raadinayo qalabka ciidamadaasi sida diyaaradaha daroonka, taangiyada, beebayaasha, qoryaha sida fudud u dhaca iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo militariga loogu talagalay. Shirkadaha waqti xaadirkan uu la hadlayo Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay inuu kula heshiin doono sidii loo qalabeyn lahaa ciidamada militariga Somaliland ee waqti xaadirkan tababarada soo dhamaysanaya, kuwaasi oo qaarkood dalka dibaddiisa ku maqan. Cabdiraxmaan Cirro ayaa waqti xaadirkan wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal ballaaran oo ka dhana maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana marmarka ka dambeysa uu kobcinayaa tayada iyo sidoo kale tirada ciidamada militariga Somaliland oo waqti xaadirkan Itoobiya ayaa ah dalka ugu badan ee tababarkii u joogaan kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Laakiin Itoobiya waxaa la leeyahay qalab toosa ma siin karto ciidamadan, waxaana laga maarmaan ah in Somaliland iyadoo ay isxalliso, sidoo kalena ay raadsato hub ku filan si markaasi ciidamadeeda ay u helaan qalabkii loo baahnaa. Shirkado kala duwan oo Maraykanka laga leeyahay ayaa ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ama xarumo ku leh. Sidoo kale waxaa jira shirkada caloosho shaqaystayaala oo Imaaraadku laftirkiisa uu maalgeliyo, kuwaasi oo la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka iibin doonaan hubka noocyadiisa kala duwan. Shirkadahaasina ma qabanaya sharciga hubka ama xakameynta hubka ee Soomaaliya ka jira, kaas oo waxaa la leeyahay si toos ayay kaga iibin karaan dhammaanba ciidamada Somaliland qalabka iyo hubka waqti xaadirkan ay u baahan yihiin. Iyadoo adeer intaasi ay jirto, sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro ayaa kulamo barbar socda kulamada uu la yeelanayo shirkadaha iyo madaxdooda waxa uu la qaadanayaa qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ku qancinayo in loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in aqoonsi la siiyo Somaliland, Somalilandna ay ku taalla buqcad muhiima istaraatiijiya, diyaarna ay u tahay in la maalgashto. Markii ugu horreysay ganacsato u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa sidoo kale inay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay qiimeyn doonaan waxa ka socda Somaliland inay u qalantay in la maalgashto iyo sidoo kale in gebi ahaanba kaabayaashooda dhaqaalaha dib u dhis lagu sameeyo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba markan ay si toosa ula safarayso Somaliland, waxaana ay ka baxday dhammaanba heshiisyadii ula kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo laba jeer ay hore u wada hadleen. Waxyaabihii laga wada hadlana waxaa qayb ka ahaa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay faraha kala baxdo arrimaha ku saabsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida madaxtooyadu ay hore u sheegtay. Laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta waxay u muuqdaan inay diyaar u yihiin in Somaliland aqoonsi ay la raadiyaan, sidoo kalena ay taageero heel iyo hoo ahba ay la garab istaagaan. Iyadoo arrintaasi ay jirto, dhowaan mas-uul u hadlay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaara shirkadda B&O ama shirkadda DP World, wuxuu sheegay in Imaaraadku Somaliland uu ku maalgeliyey lacag ka badan 450 milyan oo dollarka Maraykanka ah, mar kalena uu diyaar u yahay in lacaga intaasi ka badan lagu maalgeliyo Somaliland, isagoo uu Somaliland ku sifeeyey in ay tahay waqti xaadirkan dal u qalma in la aqoonsano, maadaama 30kii sano ee lasoo dhaafay nabadgelyo dadkan ay ku naaloonayeen, sidoo kalena ay yihiin dad gebi ahaanba u diyaarsan dowladnimada iyo horu socodka. Waxa uuna sheegay in 100% ay ka wanaagsan yihiin koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirro ayaa sidoo kale safarka uu ku jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la leeyahay waxyaabaha uu halkaasi u joogo waxaa qayb ka ah arrimo caafimaad oo isaga gaar u ah, waxaana halkaasi uu ku mari doonaa tijaabooyin iyo baaritaano caafimaad oo kala duwan, maadaama Cabdiraxmaan Cirro da'diisa waqti xaadirkan ay aad u weyn tahay, sidoo kalena 70 abaf uu yahay. Waxaana la filaya halkaasi in xaaladiisa caafimaad si gaar ah loola tacaalo, kadibna waxa uu kusoo laaban doonaa gudaha Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Wararka qaar waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cirro marka uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu safar deg dega ku aadi doono magaalada Cerigaabo si uu gebi ahaanba usoo xiro shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo ee waqti xadirkan gogashiisa halkaasi ay taallo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro waxa uu doonayaa in gebi ahaanba magaalada Cerigaabo ee xarunta Gobolka Sanaag arrinteeda ay kusoo dhammaato mid nabadgelyo ah, beelaha Garxajis, Warsangeli iyo sidoo kale beesha Habar Jeclana halkaasi ay si nabadgelyo ah ku deganaadaan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay qaadaya tallaabooyin ka dhana madaxda maamul goboleedyada isaga taageersanaa kana tirsanaa xisbigiisa JSP, sida madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Seefta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan dul gowriirta Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaana Hirshabelle waqti xaadirkan durbe ay dareentay dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan soo saartay amar lagu mamnuucayo in ciidamo hubaysan ay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la tashiyo kala duwan kadib go'aan ku gaaray in meesha laga saaro dhammaan madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Inkastoo Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen aan loo tegi karin, sidoo kalena ay haystaan ciidamada Etoobiya, haddana Hirshabelle ay u muuqataa iyo Cali Guudlaawe Xuseen in seeftu ay waqti xaadirkan dul hoganayso. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ninka lagu magacaabo 30 jir 30 milyan haysta ama Cabdulaahi Maxamed Nuur waqti xaadirkan uu yahay shakhsiga Villa Soomaaliya ay u doonayso inay geyso ama in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogo kale waxay tilmaamayaan in la doonayo in xilkaasi ama Cali Guudlaawe booskiisa la geeyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo beesha Xawaadle, si loogu qanciyo beesha Xawaadle kasii mid ahaanshaha maamulka Hirshabelle. Beesha Xawaadle waqti xaadirkan dood ayay ka keenaysaa in Hirshabelle ay ka tirsan yihiin, waxayna sanad kasta ay u dabaaldegaan Hiiraan State, maamul loogu magac daray, kaasoo waqti xaadirkan aqoonsi aan ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si arrimahaasi oo idin loo damiyey, Villa Soomaaliya waxaa macquula inay qaado tallaabooyin kala duwan, iyada oo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe la geyn doono ama inuu noqdo madaxweynaha Hirshabelle si beesha Xawaadle ugu dambeyn loo qanciyo. Arrinta Hirshabelle ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay barbilo u noqon doonto xilka qaadista dhammaan lagu samayn doono ama in gebi ahaanba meesha laga saari doono madaxweyneyaasha kale ee labada ah ee taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dowladdu waxay doonaysaa kahor inta muddaxileedkeeda uusan dhammaan inay kasoo jeesato Hirshabelle, kadibna ay u dhaqaaqdo dhinaca Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.